Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaana masraxaye si toos waxaad iga daawanaysaan Hay Media. Waxaan doonayaa muuqaalka idiin wado intaan u gudagelin. Daawadal, haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh waxaan idinka codsanayaa inaad channel kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantahay. Waxaan doonayaa labada wiil muuqaalkan haatan arkaysaan baan doonaya inaan ka hadlo. Labada wiil ee halka inoo saaran ee isdagaalayaan waxaa la kala yidhaahdaa Alfa iyo sidoo kale Zaki Somali. Labadan wiil labada waxay ka tirsan Team 27. Laalmar horta muuqaalkooda waa kanaya, ila daawada.
Haye, tiimkaaso wax ka sheeg, tiimkaaso dambe wax ka sheeg. Kaamiradiisa dhawey, kaamiradiisa dhawey, tiimkaaso dambe wax ka sheeg. Kaamira si fiican u qawraa, kaamira si fiican.
Muuqaalkan wuu dheer yahay, laakiin wax faa'iide ah haddii aan sii daawan waxaan filayaa inuusan noo soo kordhinaynin. Labadan wiil live ay micnaha ciyaarayeen game ah ala TikTok ah. Ugu dambeyntii su-aale ay isweydiinayeen, su-aalihii ayaa ka hadlaabay. Waxaa dhacda marka in la iscaayo, hooyinka la caayo. Ugu dambeyn waxaa suurta gashay in la isballansado, maadaama ay aada iskugu dhawaayeen, iyagoo live ku jiraan bay isballansadeen. Waxaa dhacday inay isku anqaadeen oo haatan aad arkaysaan wiilkii Zaki Soomaali ahaa in dhulku lagu jijiidiyo. Alfa marka hadalku isticmaal waxaa ka mid ah "Car tiimkaasu wax ka sheeg", oo micnaheedu yahay Alfa reer ahaan markii la Soomaalida waa qabiil qabiil, waxay isku reer yihiin. Dhalinyarta tiimkaazuga inta badan waxaa loo aalayaa inay yihiin ogaadeen, sidoo kale isagu waa ogaadeen. Waxyaalihii waqtigay liveka isla saarnaayeen ay isdhahayeen micnaha colaad xitaa keenay inay isdagaalaan waxaa ka mid ahaa Zaki Soomaali inuu ka sheegay wax Dhadhaab iyo sidoo kale Garis. Ninkan uu leeyahay labada waxba kama sheegi kartid. Dadkii quruxda badnaayeen ee muuqaalada inoo soo gudbin jiray ee dadka Soomaaliyeed aada ugu jeclaayeen, baryahan waxaa soo baxaysaa fadeexado ku saabsan Team 27. Inaan mar aragno gabar Soomaalida ku hayso gabdhaha Team 27 ku jiraan sharaftooda ay ku ciyaaraan, oo dhalinyarta islamarkaana celebrityga ay Malaysia joogto waxay gabdhaha ku xujiyeen in kow horta ayaga ay isticmaalaan oo dambe marka kadib ay YouTube u furaan. Gabar micnaha Team 27 ka tirsan baa sidaa dhehaysa. Waxaa kaloo aadan jirtay in la dhahay Team 27 lafdhabarkii wiilkii dhihi jiray Cayda iyo sidoo kale Amiira ka baxeen, iyadoo nafteeda way taagneed oo maalmeheyna kasoo gudbin aad baa loo wareejinayay. Haatanna arrimo la xiriira qabiil baan arkaynaa. Taa anigu ma garan karin. Waxaan rabaa marka anigu ahaantii maxaa iga aadan? Waxaan iga aadan in fikirkeeda, inkastoo aan qaldanaan karo, haddana aan saxsanaan karo, in micnaha aan ka dhiibto. Dhalinyarta YouTube leyda ee Malaysia joogto waa dhalinyar runtii dadka Soomaalida aada u jecel yihiin oo saameyn ku dhexleh Soomaalida. Markii dhan dhaqaalo noqoto, dhaqaalo fiican bay sameeyaan, oo waa dad ismarkaana Soomaalida ay jecel yihiin. Sababaha marka Soomaalida dadka u jecel waxaa kamid ah, waxaa dhihi jiray qabiil bay ka madax bannaan yihiin. Laakiin waxaa ceeb maanta wiilka ayaga dhalinyarka ee Alfa la yidhaahdo in maanta uu qabiil u ololeeyo oo tiimkaasi waxba kama sheegi kartid iyo aan ognahay tiimkaasi waxay yihiin iyo dadka Soomaalida sida u dhibaateeyaan. Waxaa la rabaa marka xadgudubka ma wanaagsana. Anigu Zaki Soomaali waxaan aaminsanahay inuu yahay nin gentleman ah, maskiin ah, afgaaban, isla markaana aan dul madnayn. Maanta haddii la yidhaahdo qabiil reer la eego, Alfa baa maanta igu dhow, laakiin runtii in la sheego way isku qurux badan tahay. Waxaa marka idin leeyahay labadiinabo, anigoo qofna ku xadgudbaynin, Alfana micnaha ku xadgudbaynin, Zaki Soomaalina ku xadgudbin, waxaa leeyahay war waxaa samayseen ee aad bulshada la wadaagteen muuqaalada noocaasa inagoo isfeeriyo aad bulshada la imaateen, wax wanaagsan iniga inima wanaagsana. Haddii ay dhab inaga ahayd iyo haddii ay micnaha prank inaga ahaydbo, wax wanaagsan bulshadani jecel isla markaana dabadeen muuqaaladani xiiso wax wanaagsan ma soo gudbinin. Waxaa la rabaa markaa YouTuber tahay, saameyn leedahay oo hadalkaas saameyn leeyahay, waxyaalo tiro badan inaad iska ilaalisa ay qurux badan waxa la xiriira qabiilka iyo wax naceebka keenayo.
Wax maanta bulshada Soomaaliyeed ognahay xaaladda ay ku jiraan iyo marxaladda maanta waddankan uu ku jiro, qof maanta colaad hurin kara maanta ma jirto, mise lagu taageeri kara ma jirto. Reer reer iyo qabiil qabiil in hadda la aado ma qurux badna. Waxaa marka idin leeyahay oo runtii aada u wanaagsan, muuqaalada soo gudbin jirteen, muuqaalada aad soo gudbin jirteen way ka madax banaaneen waxa la yidhahdaa qabiil iyo reer. Micnaha dad saaxiiba oo isku dhow ayaa ahaydeen, dad micnaha shaq wadaag ayaa ahaydeen. Haddii marka iniga isfahmi waysaan, dhan kastoo ay noqotoba, dhan saaxiibtinimo iyo dhan shaqa, haddii micnaha isfahmi waysaan, waxaa kala qurux badnay inaad kala landheereysaan oo nin kastaba duurkiisu iska galo. Haddii sidoo kale micnaha ay niga soo go'day inaa isdagaashaana, waxaa qurux badan inigoo live keenin, because of waalidiin baani daawanayaan, ilmaani daawanayaan. Waxaa laga yaaba waalidiinta inayna taageeraan labadiinaba. Markasoo markayna arkaan muuqaaladiin iyo waxyaala aad sameynaysaan, waxaa dhacaysaa in micnaha ay niga niya jabaan. Yaa marka sababta iskale? Iniga ayaa sababta iskale. Maanta cidaa eedeysaan ma laha. Haddii maanta subscribe la laabto, maanta cidaa eedeysaan ma jirto. Iniga waxaa u bararteen inagoo dad caan ah, saameyn la geeyo Soomaaliya, la jecel yahay, in intaa live soo gashaan inaa isku boodaan, isdagaashaan. Wiil baa maanta dhulka lagu jiidaya oo muuqaalkiisa la wareejinaya, waa Zil Soomaali. Maxaa loo jiidaya wiilkaas? Muxuu dhimanayaa? Reer baa wax ka sheegtay iyo tiimkaasi wax ka sheegtay, Gaars wax ka sheegtay, Dhadhaab wax ka sheegtay. Dhadhaabi Gaars dadkii degan baaba online iyaba. Dadka maanta adaa u hilinaysa aladaas waxa lagama sheegi karo. Dadka maanta degan baa on iyo micnaha leynaysaa oo siyaasiyiintooda ay ka sexdeen. Hadda waddadan Dhadhaab from Garissa marto laami ma saarno. Dadka micnaha siyaasiyiintooda micnaha soo baxa alfa meeshaa dadka celinayso soo Dhadhaab maahan aalada lama can karo. Dhadhaab wadadeedii way go-an tahay, wax laami oo saaran ma jirto. Siyaasiyiinta islamarkaana kasoo jeedaan gobolkaasna diyaar uma ahan in micnaha laami ay hagaajiyaan. Inkastoo haatan micnaha la dhahay qorshen baa loodaa, laakiin aad baa looga gaabay, weli micnaha laguma guuleysanin. Waan jeclaan lahayn siyaasiyiinta islamarkaana gobolkaas kasoo jeedo North Eastern, gaar ahaan Dhadhaab dadka degan, in micnaha Libooy, Dhadhaab ilaa Gaaris waddada isku xirto in laami laga dhigo. Aaday u qurux badan tahay, waana soo dhaweynaya. Waxaan leenahay, anigoo barnaamijka kaga faa'iidaysanayo, haddii ay daawanayaan siyaasiyiinta ismarkaa halka kasoo jeedo, shaqadiina waa gabteen. Dadkii micnaha way duruufaysan yihiin, abaaraa jiraan, ceel la-aan baa jirtaa. In dadkaas Soomaaliyeed ee mas-uulka ah ka tihiin ee xilka u haysan, si gaara Faarax Macalin ayaa la hadlayaa, in maanta aa waddooyinka hagaajisaan oo dadka micnaha aa waddooyinka hagaajisaan. Maalin kasto shil baa dhacaa, dhalinyartana inta badan waxaa leenahay waa shil. Alfa waxaa maanta u qeelinayso aalada waxa lagama sheegi karo deegaan ahaan iyo qabiil iyo kuwaalin, laakiin meesha xoog kama jiraan. Sida saxda wax ka jiro ma jirto. Waxaa laga yaaba inuu Zaki Soomaali kaaga dambe isaga uu soo arkay, deegaanka ma soo jeedo, laakiin waaqibka saxda jira anbuu garanayaa on. Marka waxaa leeyahay waxa weeyaan, adigoo reer qof u dhibaateynin, bal horta ogsanow una hadal meesha adiga ka soo jeedo mise aad ka imaata, adiga u hadal dhibaatada halkaa ka jirta sheeg. Bal dadkaadi haddaa micnaha qabiil u hadlayso oo maanta aa leedahay qabiil baan u hadlayaa, dhibaatada micnaha qabiilkaada u qabo sheeg. Intaasaan muuqaalkan saaxiib kusoo gabagabeyna aan jeclaysan la wadaago. Waxaan idinka codsanaya haddii ay la soo gaarteen qeybaha dambe barnaamijkeeda inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kuna islamarkaana u xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u